Microphone soo iibsaday, camerana soo gatay, qolkiisii galay, inuu waalan yahay, inuu fayow yahay, inuu sixran yahay, wax uu yahay cid ka warqabta male. Halkaanu kuu soo istaaga, wuxuu ku leeyahay waxaan ku hayaa warkii ugu dambeeyey. Okay, waxaa jira marka kuwo ku dhex jira oo war soo helayo. Muxuu warka raadinaya? Maxay tahay marka? Ma raadinayo warka wanaagsane, wuxuu raadinaa warka bulshada ugu liito raadinaa.
Ujeedka muxuu yahay marka?
Ujeedka waxaa waaye qaladaa la fahamsiiyey. Maqa mogtaa qof walba oo wax qaldaya maalin noloshiisa ka mida ayaa qof qalad u sheegay, qaladkii wuu aaminay, qaladkii wuu ku dhaqmay. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa inaan dadka noocaasa, matalan idaacaddiin oo kale ama TV-giin oo kale, inaan laga wacyigeliyo, la yidhahdo warniyow, xumaan un la sheego war maaha, wanaaggaa ka badan.
Kana fiican.
Kana fiican, Ilahay xaggiisna uga fiican, adduunyadan uga fiican. Laakiin waxaad ogaataa, war xuntabiyow, calaamadda kugu dhacaysa waxay tahay adduunka intaad joogtid beenlowgii waa meel ku taallaa. Laba, waxaa meel ku yaala tii Rabbi.
Adoo caan oo xumaan caan ku noqdo waa dhibaato.
Caan ku noqdo. Marka waxaa fiican adigoo wanaag samayn kara xumaan ha aadin.
Warbaahinta Soomaalida marxalado kala duwanay soo martay. Akhrisay ahayd oo joornaal ah, waa ka timid, dhegeysiyay timid, muuqaalay usoo gudubtay, muuqaalkiisii qeybo kala duwanay sii aaday, casrigii aaday. Hadda halkay joogto meel u qalanta ma tahay?
Soomaaliya meesha ay hadda joogto?
Warbaahinta Soomaalida.
Horta hore ma farsa, horta dhinac waa ammaanaya warbaahinteena. Waxaan ammaanayaa dhalinyarada soo baxday oo ammaan buuxdo u baahan oo ah dhinaca farsamada.
Waa run.
Hadday cameraman noqon lahayd, lighting hadday noqon lahayd, sound hadday noqon lahayd, editing hadday noqon lahayd, waxaan ku soconnaa heer sare, alxamdulilah.
Waa garta. Halkee marka liiga laga dareemaya?
Waxaan dhihi karaa Dhalinyaradaas way dadaaleen oo maanta waxay baareen inay cilmi raadsadaan. Fiiri, been isuma sheegi karin. Ninka cameramanka inuu camerada si qaldan wax ma duubi karo. Wuxuu raadinayaa sida ugu fiican ee wax loo duubay.
Waa run. Waa inuu wax daawadaa.
Waa inuu qof wax la daawo karo.
Casharo raadiyaa.
Asagana marka meesha uu qaladka ka geli karo waxay tahay inuu wax qaldan bulshada usoo duubo, asagoo edit karayn kara. Waa duube, tusaale waxaa duubta hadda waana laga duubay, sooma?
Waa run.
Ninka tafatiraha waxaa laga rabaa oo rino ereygaas uu Rooblo lahaa munaasab miya mise maaha?
Farsamay mareen.
Warniyow, waxaan wax loo gudbiyey maaha bulshada. Waa in caqligaas ku jiraa.
Waa garta.
Macnaha cameraman tahay, editor tahay, editor markaa tahay adigaa wixii edit garaynaya, wixii bulshada gaaraya adigaa ka mas-uula. Waxaa dhici karta cameramanka inuu wax kasta soo duubay, adigana inaa kala saartay lagaa rabaa. Laakiin haddaa kala saari weysid, adigana dhibkaa dhac uga jirtaa. Marka dhinacaas meel iga dhig.
Dhanka
Dhinaca hadalka, ururinta xogta, war soo gudbinta, dhinacaas markaa u noqdo, waxaan nahay 90% waxaan ka hooseynaa heerkii la joogay markii 2006kii wixii ka horreeyey warbaahintii jirtay. Waxay 100 jeer ka hooseysaa warbaahintii kacaanka, waxay 1000 jeer ka hooseysaa tii kasii horreysay, waxay milyan jeer ka hooseysaa midda adduunka ka jirto. Macnaha wax qiimaa male. Waxaa laga yaabaa 5 ilaa iyo 10 inta udhexaysa inaan fiican nahay, oy jiraan dhalinyaro dadaalayso oo is ilaalinayso oo xogta soo gudbinayso, isku dayeysa in ummadda. Hadda tusaalan ku siinaa. Horta qofki yidhaahdo dadka oo dhan waa wada xun yihiin, asagaa xun. Laakiin qofka yidhaahda dadka qaybna waa maarata way saxan tahay, qaybna waa qaldan, qofkaas wuxuu sameeyey tacdiil, macnaha caadilnimuu sameeyey, wuxuu kala saaray. Ani kuma dhahaayo wariyaasheen oo dhan waxaa jira wiil mar dhow soo baxay oo saxaafad soo gala oo 100 jeer igaga saameyn badan kii 30-ka sano ku jiray, ka feker badan, ka war ururin badan, ka xogogaalsan, waraysiga u qaadaya kaala arag, sida u degan yahay kaala arag. Xataa fiiri, tusaalan ku siinaa, dhalinyarada waxaan moodaa horta tababaro fiican maysan helin. Kan tababarka siinayana runta oo cad uma sheegin. Waxaa jira qolooyin tababaro bixinaya laakiin aan samaynaynin. Qofka runta u sheeg. Kasoo qaad waraysiaad samaynaya, waxaad wareysanaysaa nin madaxa wareysanaysaa, ma saxbaa inaad ninka madaxda sanka ka geshid?
Waa maya.
Adigoo isdhahayo khatar iska dhig. Waa aragna, sooma?
Waa garta.
Waxaa laga rabaa adiga ujeedadaada waxaa waa weriyaa tahay, su-aalaada diyaarsane, ninkia kula ballamay, si xushmad leh oo karaamo leh waxaa rabtaa ninkan inaad xog ka maashid, bulshada u gudbisid.
Su-aashuu diiday waa diiday.
Maya.
Inay doodida dhex martay.
Horta marka ugu horeysa waa wada hadlaysaan.
Waa garta.
Waxaad weydiinaysaa, ka wada fakaraysaan. Kadib ayaa, laakiin inaad tirahdid waxaasaa lagu yiri, ma ihid adiga aad soo istaagtid. Waraysiyo badanaa jiro oo Facebookyada ku jiro.
Su-aalaha inta badan su-aalahay ka yimaadaan inta badan.
Aad arkaysid. Waxaa la rabaa su-aalaha ka imaada, waxaa la rabaa aniga hadda ay wareysane, waxaan bixinaa xog si aad xogta igaga maashid oy bulshada u cabto xogtii ay u hesho.
Waa ina jaanis ku siiya inaa
Waa ina jaanis ii siisaa xogtii maaragtay. Ma fahamtid?
Sax.
Marka haddii Ilaahay kuu ron yahay, wariyaha markuu wareysanayo qof, waxaa waajib ku ah inuu horta ixtiraamo qofka, ogaadana qofkan hadduu gaf ka dhaco, hadduu gaf ka dhaco inaanu dabagelin. Weliga Allah, qof hadduu gaf ka dhaco ha dabagelin. Ma u baahan tahay bulshada ninkan gafkan ka dhacay in loo gudbiyo? Maya. Waxaa jira dad jecel qofka inuu gaf ka dhaco, su-aal aan u qalmin oo goobta in la keeno aan u baahnayn ayuu la imaanaya. Marka xogta waxaa loo baahan yahay inaad markaa wareysanayso qofka ixtiraamtid. Tusaale ahaan, akhbaar markaad soo gudbinaysid, inaad ogaatid akhbaartan mujtamaceen haddii loo gudbiyo ma dhibaatay keenay mase faa'iiday keenaysaa? Marka waxaa la rabaa qof kasta oo weriye ah inuu horta marka ugu horeyso xushmada maaragtay qofnimo iyo dadnimo horta ilaaliyo, inuu noqdo qof waxa uu ka hadlayo aqoon isku dayo inuu aqoon u yeesho, inaanu iska hadlin, warka uu sheegana waa inay run noqoto.
Way inkastoo aan wareysigaaga laga gayooneyn oo maaragtay saacada inoo socda ay ahayd, gabagabadii aan kusii dhownahay, talooyinka ugu muhiimsan ee maanta warbaahinta Soomaalida aad siin lahayd, Cabdiraxmaanow, maxaa ka mid a?
Horta waxaa jira dadkeeni hadda waxay isku qaldeen, dad waaweyn aad arkeysa waxay isku qaldayaan warbaahintii caadiga ahayd iyo waxay isku qaldayaan qof social media samaystay. Ayay isku qaldeen.
Waa sax.
Wuxuu moodaa qofkan social media samaystay inuu yahay qof xogtii saxda keeni karo. Qofkan uu qaldamaa, keligiis waaye, ma leh ilo, ma laha. Hadduu ilo leeyahayna qof kaloo beenloo usoo sheegi karo. Hadda maxaa loo sameeyaa? Idaacaddu maxay u leedahay wariyaal, riboortaro maxay u leedahay? Dadka ay warka ka qaadanayso waa dad ay ku kalsoon tahay. Laakiin ninkan keligiisaa sariirtiisa ka soo kacay, shaahu shubtay, waxuu rabo.
Saddex telefoon uu diray.
Saddex telefoon uu diray, warkii loo sheegay iyo sawirkii loo soo gudbiyey oo ummadda u sheegay. Kaas wariye maaha. Ummaddu qaribaya. Kuwaasaa nagu badan, kuwa waalana nagu badan, kuwa lacag ku raadinayo click iyo maaragtay iyo subscribe nagu badan, kuwa waxaa nagu badan aanan kala garanayn wadciga la joogo, waxa la qariyo, waxa la sheega aan kala garanayn ayaa nagu badan. Waxaa laakiin jiro oo ammaan leh kuwa wanaagga ka shaqeeya ee bulshadeena ka mid a, ee baraha bulshada soo dhigo wararka laga nacfiyey. Waxa qalad horta waxaaba ahbo in war laga dhegeysto hal qof, waaba qalad. Haddana waxaan dadka o dhan u sheegaya oon ogeysiinaya, wax newsa ninkaas kuuma sheegin, beenuu kuu sheegay iyo sida asaga ay la tahay. Waxaa la rabaa warka aan dhegeysanayo waa inuu leeyahay khalfiyad dambe, hay-ad ka dambeyso, warfaafin ka dambeyso waa inuu jiraa. Haddaysan jirin, an hadda waa hadlaa sooma, waxaa iga dambeeyo TV iga dambeeyo, business TV iga dambeeyo, oo warka fiirinayo oo jarjarayo oo habeynayo. Laakiin cidna iga dambeyn, ka waran?
Waa dhibaato.
Rooblo iska mataatacayaa soo gelaya sooma, oo warku raba sheega. Marka waxaa fiican warfaafinta, macnaha warkaa la kala saaro wixii madadaalo ah.
Waa gooni.
Qofku keligiisa wax samaysan karo, riwaayadu keligiis samayn karaa. Uma diideyno. Laakiin warka waddanka ka jiraan kuu sheegaa, mana lihi maxaa ilo aan ka ilo waradeed.
Lagu kalsoonaan karo.
Lagu kalsoon aan leeyahay lacaana ma kaa qaadanaya warkaas inaad beenlow tahay ay badan tahay oo warkaa sheegaysid waxba ka jirin.
Waaya, Roblow, yaa mulkiile warbaahineed noqon kara horta sideeda banaanba?
Shaksi aan noqon karo ama koox ayaa noqon karto.
Maxaa looga baahan yahay shuruudo?
Waxaa looga baahan yahay horta marka ugu horeysa inay ilaaliyaan maaragtay saxaafadda ay rabaan inay ka bacmushtareeyaan inaysan u qaadan galey iyo masago la gadaayo. Waa inay u qaataan mas-uuliyad ummadeed inay qaadayso.
Oo macnaha xil iska saaraan dadka u shaqeynaya.
Dadka ka shaqeynayo xuquuqdooda.
Xaquuqdooda marka la aqoontooda.
Aqoontooda, tixgelintooda, waxay sheegayaan ilaalintooda, inaanay noqon goob layskaga maarata ciyaar inaysan noqon. Intaasoo dhan waa inay tixgeliyaan. Waana waxaan kula ninka qofku lacag waa haysan karaa, warbaahinaan furanana uu dhihi karaa. Ma soconayso. Horta marka ugu horeysa waa inaad leedahay qalfiyad ama adiga lacagta haysta, soo maha? Rag aqoon ula u xulo.
Waa inaa heli kartaa.
Uga dambeey marka ayaga.
Haddii kale waa isku wareereysaa.
Haddii kale waxaa dhacaysa adigii milkiilaha ahaa iyo dadkii meediyaha yaqiinay waa isku dhacaysaan, waayo waxaa dhici karta ninka meediyaha la si inuu wax u rabo, ninka ka shaqeeyan inuu ilaalinayo aadaabta iyo qaabka wax loo sheegayo. Tusaale ahaan waxaa jirta dowladda hadday qalad samayso, tusaale ahaan, ma waxa waaye in lala dabagalaa maanta o dhan la daba socdaa? Maya, hal maraa la sheegi karaa hadduu qaladku macquul yahay. Waayo muxuu ummadda u faa'iideynaa? Maanta o dhan haddaan ku celceliyo ma faa'iideynayo male, laakiin haddaan ka hadlo sixitaankiisa ka waran, waxaasaa dhacay sayse mar dambe u dhicin, ma fahamte? Marka ugu dambaysta waxaan is leeyahay waxaa jira wiil oo gabyaa ah aada u jeclahay. Gabay wuxuu ka tiriyey social media. Gabaygaasna waxaan jeclaan lahaa inaad ku qatintaan oo gabay aada u macaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Xasan Geni aa la yidhahdaa. Waa nin dhalinyar oo gabyaa ah. Wuxuuna ka hadlay media, social media iyo dadka ceebaha dadka la wareega.
Ka haysaa?
Marka waxaa ku jirtay haddii uu xagalka daac dhaco, ha noqon xaar walwaal. Mar walbaba xumaha dadkiisan kuu urin. Hebel haddii qalad sameeyey la dabagal maya. Hebel hadduu qalad galay, Ilaahay gafuur raxiim buu cafiye.
Wanaagii la baadigoob.
Adiga maxaad maanta o dhan u daba taagan tahay? Marka xataa xumaan haddaa aragtidaa la yidhi, ood aragtid in xumaantan in la faafiya aysan fiicnayn, qari haddaa weriye tahay. Ma aha macnaheeda waxaa qarisa ceeb qofaa qarisa, laakiin haddaad maanta o dhan aad kusoo celcelisid oo bulshada aad tira saasaa dhacday. Mid kalena waa jirtaa oo ugu dambaysta aan raba inaan kuu sheego. Dhalinyaradan waxaan u sheegayaa adduunyada wariyaashooda iyo waxay soo daayaan taariikhulkabiira la dhahaa. Taariikhda weyn waddankaas waa waddan warshado leh, waa intay ka dhacday.
Gadaal looma noqdo.
Weligiis kuma soo daynayo. Islaan lagu midiyeeyey gobolka New York lagu midiyeeyey kuma soo daynayo, ma kuusoo doonayo.
Sharafta dalka ka mid tahay.
Ha.
Waa iska saaraa.
Maraykanka lix iyo 26,000 aa sanad walba lagu dilaa, 48,000 waa isdilaan, ma fahamti? Xataa lama ogola, fiiri, baga tacsida maaragtay, dadka isdila looma tacsiyadeyn karo. Sida loo ilaalina, fiiri etiga oo ilaaliska uu ku jiro. Annaga ma ilaalinayno wiilkan yarkaa camera la soo booday jidka, fiiri, ha see kula tahay, maxaa waxaas see kula tahay, maxay tahay wax aan caqliga gelinaad see kula tahay leedahay, madaxweyniyaha saas sameeyey see kula tahay, maxaa kaa gala adig? Raac nidaamka, raac. Adi dadkan waxaa ugu timid inaad wax u sheegtid oo idaacadda u akhrisid oo wax mogtahay. Waxaa tahay warside war ku dardarsada miyid adiga warkaa keentaa, waa usoo xushaa, waa usoo gudbisaa. Haddaa fikir adiga leedahay waa imaan kartaa, fikirkaa waa la imaan kartaa. Marka waxaa aniga ila wanaagsan in dib u sax badan la sameeyo, dhalinyarada mediaha ku jirtaan in ay bal maskaxdooda dib ugu noqdaan. Waxa aad sameynaysid bal kun jeer ka fikir inaad wax heshid oo click badan heshid oo subscribe badan heshid. Ma aha keli inaad xumaan samaysid. Adoo wanaag sameynaya aad subscribe badan heli kartaa, adoon dadna caynin aad subscribe badan heli kartaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.